Gabdhaheenna ilmo Xirsi Mahad iyo hooyooyinkood iyo inta kale ee magacooda aana meesha kusoo koobi karin dhammaantood, xildhibaanada Kenya, kuwa Soomaaliya, adeerkeen saaxiibkay Sakariya Xaaji Cabdi, xildhibaankeenna Kenya ee halkay nagala fadhiya, maxaan ku dhahaa, hoggaankii amniga Islii Axmed Rashiid, dhammaantiin waan idin salaamahayaa salaanta Islaamka. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Intaa kadib, haddaan aan u soo dhaadhaco hadal jeedintayda maanta, waxay ku aadan tahay, maxaan ku dhahaa, dhammaan waxaan ka xunnahay horta dhibaatada laga sheegahayo Jigjiga ee la xidhxidhahayo taageerayaashii, maxaan ku dhahaa, ururka ONLF. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, sorry maamulka iyo wixii uu sameeyey iyo intii kale ee ku kabnaydba aad baan uga xunnahay. Intaasaan uga gudbayaa taa. Waxaan kaloo rabaa inaan taageero oo aan halkan ka taageero dhammaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka ee ku sugan Addis Ababa ee doonaya isbeddelka doonaya. Odayaashaasna garabkiinaan nahay. Waxaan doonaynaa inuu isbeddel dhaco, isbeddel aan ahayn midna caburiya, midaan ku nafisno oo danaha naga ka shaqeeya inuu yimaadana waan soo dhaweynaya. Waxaan kaloo aan rabaa in aan idiin sheego, horta bulshoy waxaad ogaataan, sheekh kasta ma aha macallin, macallin kastana ma aha sheekh, darawal kasta ma aha makaanig, makaanig kastana ma aha darawal. Waxaad ogaataan, halgamaa kasta ma aha siyaasi. Halgamaa waa wax weyn, laakiin ma wada aha siyaasi. Siyaasadda in baa wadda oo jahaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, ONLF ma samaysa Ethiopia. Waxaa samaystay sharciga shacabka iyo bulshada reer Ogaadeen yaa samaysatay, iyagaa iska leh aaya ka talintooda wixii u mateli lahaa. Waxaan taageersannahay hoggaanka ugu sarreeya ONLF, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, iyo xubnaha golaha dhexe, kuwa golaha sare, kuwa guddiga fulinta, maxaan ku dhahaa, cid kastoo xubinka ayaanu taageersannahay. Waxaan rabnaa cid kasta oo xuni xuni iyo, maxaan ku dhahaa, himbiriirsi, maxaa la yidhi, wax arag maaha, hunuhununa hadal maaha. Waxa la wadwado oo dhan annaga wixii naanfici lahaa maaha. Waxaan rabnaa bulshadanadoo midaysan. Ogadeeya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, ha israaceen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa maalintan maanta aan joogno maalmo kaloo ka khayr badan oo ka qurux badan oo waxa la sheegahayo iyo nuqsiga iyo nashuushka iyo shuushka oo dhan oo baxa ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan intaa kusoo koobo warkaygii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalintu ha idin wacnaato.
Iyo maxaan ku dhaha sanad guurida. Asalaamu calaykum.